Su-aasheenna 190aad, laba nin baa ku heshiisay inay dilaan qof kale, mid baa dilay, laakiin heshiis bay ku ahaayeen, muxuu yahay xukumkooda?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay ciddii naftisha in la qisaaso. Qisaastana waxaa laynagu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yacni qisaasta oo ruuxii wax dilay in la dila ah, nolol baa idinku jirta, macnaa inta kalea ku noolaanayso nabad baa lagu heli. Qisaastaasi Qur-aanku waa itlaaqaye, haddii cidda wax dilaysa uu ruux noqdo iyo hadday koox noqdaanba in la qisaasayo waa daahirka Qur-aanka. Hadduu hal ruux dilana kii kaasaa la qisaas, hadday isugu tagaanoo wada dilaanna waa la wada qisaasi. Sidaasay jumhuur ahlicilmi qabaan, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Oo laakiin wadaaggaasi mid way isku waafaqsan yihiin, haddii ay gacanta dishay wada yeeshaan, nabarka ku wada dhuftaan, mubaashir wada noqdaan, waa la wada qisaasi markaa, xataa kumanyaal ha ahaadeen. Haddii mid uu gacanta lahaa inta kalena ay sabab ahaayeen, maxaa la samaynaa? Sababta maalan waxay yidhaahdaan, tusaalayaal bay u sameeyaan. Maalan waxaa soo gelaya mid baa qasbay meel lagu dilahayuu xoog ku geliyey, waa la dilay, waa mutasabib. Mid baa markhaati fur been ah ku markhaati furay, sidii baa lagu dilay. Hadhow bay caddaatay inuu markhaati furkiisa been ahaa u qastay, waa mutasabib. Nin xaakimo maalan garsooro ah oo jaa'ir ahoo daalim ah baaba ruuxii intuu maxkamad u isticmaalo xukumay buu iska dilay. Hadhowna waxaa caddaatay inuu kas u dilay, maxkamad buu isticmaalay laakiin kas buu u dilay, waa mutasabib, isagaa xukumay laakiin gacanta ma lahayn. Kuwaasoo dhan waa asbaab ama mehe kaba soo qaad, midina wuu dilahayay, midna wuu waardiinahayoo gadaal buu taagnaayoo birmadka iyo wixii ku soo bixi lahaa buu ka waardiyeynahaya, midna gacantuu leeyahay waa dilaya. Ama midina waa qabtay, midina wuu dilay. Soo maarta heshiis keliya meehee, shaqada waa la wadaagay, midina mubaashir buu ku yaho toos buu u qabtay, ka kalena waa caawiyey. Soo maa taa hadday tahayna in badanoo ka mida culimmadu waxay qabaan waa laysla dilayaa, waa laysla dilayaa. Waxaa loo deliishanayaa aharkii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaahu ka sugan oo ay leeyihiin culimmadu mukhaalif ma leh, saxaabada wax ku khilaafay ma jiro. Aharkaasi wuxuu ahaa Cumar ayaa waxaa waqtigiisii dhacday addoon si qarsoodiya loo dilay, qoladii dishay ayuu marka qabtay. Cumar meesha uu leeyahay marka low tamaala'a ahlu Sancaa'a calaa qatlihi laqataltuhum bihi. Reer Sanca oo dhan waa Yaman, dadka ku nool oo dhan hadday isku raaci lahaayeenoo wadaagi lahaayeen dilkiisa kulligood waan layn lahaa buui, halkaa ninay wada dileen baan u wada dili lahaa buui. Cali bn Abi Taalib isagana athar noocaasa ka soo arooray. Sidaas daraaddeed sida saxiixa ah ee xoogga badan maqsadkii loo jideeyey qisaastana saasaa keenaysa. Oo haddii la yidhahdo marka dilka la wadaago wadaagiddaasi qisaastii ha baajiso, haddee beddelkii hal nin la dili lahaa dad baaba warnakeen aan wada dille magtaynu wadaagi doonnaaye, irid furantay bayba noqon lahay, soo ma? Haddiise laakiin xikmadda la fiiriyo si dilku u afjarmo, nin kastoo dilka qayb ka noqday oo galay waa in la dilo waay. Sidaasii baa aahaarta saxaabadu ku sugan tahay, cumuumkana laga qaadanaya. Laakiin hadday su-aashu waxaa ku qoran waxay isku waafaqeen inay dilaan, mid iyaga ka midaana dilay, hadday uun heshiis ku ahaayeen Oy go'aan ku qaateen inay wada dilaan. Mid baa dilay, ka kalena muusan ku caawinin, ma caawinin, sabab kama ahayn, laakiin go'aanku mar hore wax ka qaatay. Markaasi kan go'aanka wax ka qaatay la qisaasi maayo. Sababtu maxay tahay? Mubaashirna ma aha, mutasabibna ma aha. Dilkan sababna kuma le toos ah, gacantii dishayna ma aha. Marka go'aan baan maalin wax ka qaatay, meeshuu ka maqnaa hawsha, wax kale kuma lahayn. Marka waa la tacsiiri, waa la edbin, waa la xidhi, wixii la sameeyo kalaa lagu sameyn, laakiin qisaasta qayb ka geli maayo. Wallahu aclam.